Mar kale ismaqlaan wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabe, maxay yihiin geedaha hadalhaynta iyo falcelinta ay ka dhalatay ee laga jaray degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, xilli si weyn Soomaaliya dhowaan ay uga bilowdeen ololo la xiriira dhirbeeris, madaxweynaha Soomaaliyana uu bilaabay oo uu markaasi suray geedkii ugu horreeyey in dhulka laga mudo, ayaa waxaa soo baxday maalmihii dambe iyada oo la sameynayo wadooyin in la jaro dhowr geed oo waxtar u lahaa deegaanka laga jaray. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey wariyeenna Maxamed Cabdi Idle.
Geedkan wuxuu beeran yahay muddo adiga 5 sano gaaraysa. Xanuun badan uu lahaa geedka goyntiisu. Geed aad u kobcay oo aad u qurux badan oo aad loo dhaqaaleeyey, dawo badan iyo biyo badan, qarash badan ku baxeen uu ahaay.
Waad dareemi kartaa, cadceed ujeedaa la dhahaa. In annaga faa'iidada ee nooleeda waxay tahay meesha hadda miiskaana ii yaalo jid inaan ku jiro isuma maleeyo. Geedahana dadka tallaalaha ka mid nahay, in badanaa kusoo dhaqmayna, haddana inaan kusii dhaqanaa jecelnaa oo nagala goynin.
Tallaabada jaritaankoodu ma ahayn daruuri oo waa laga baaqsan karay. Bulshaduna nacfi weyn ayay ku qabeen harkooda iyo kaalinta ay ku leeyihiin bilicda deegaan ahaanba. Baraarug bulsho ayaa ka dhashay geedo laga jaray waddadan oo ah waddada la saarayo laamiga cusub ee xaafadda Ciise Cabdi ee degmada Dayniile. Sinaba noolaha iyo deegaankuba kagama maarmaan dhirta. Fariimaha bulshada ee arrintan ayaana daarnaa in Soomaaliya oo xilligan la tacaalaysa xaaladda isbeddelka cimilada aysan suuragal ka ahayn in la jaro geedahan oo markii horeba yaraa, in kuwo cusub la beera mooye. Haddaba imise sano ayuu geedkan beernaa, muhiimad intee la-eg ayuuna u lahaa bulshada iyo dadkii beeray? Waa kan Axmed Xasan Maxamuud oo ka mid ah qoyska beertay geedka la jaray.
Geedkan wuxuu beeran yahay muddo adiga 5 sano gaaraysa. Waad dareemi kartaan, waxaad ka aragteen baraha bulshada geed aad u kobcay oo aad u qurux badan oo aad loo dhaqaaleeyey, dawo badan iyo biyo badan, qarash badan ku baxeen uu ahaay. Kana insha Allahu waxaan ka rajaynaynaa sidii iyo si ka wanaagsan ayaan ka rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad xanuun badan uu lahaa geedka goyntiisu. Bulshadii xaafadda degineed inay ka bixiyeen iyo bulshada magaalada Muqdisho intaba inay ka celiyeen falcelin badan.
Dhismaha waddadu weli waa uu socdaa, hareeraheedana geedo kale ayaa ku yaalla oo u nugul xaaladda kuwii hore. Harsiga ka sokow, bulsho danyar ah ayaa geedaha hoostooda ku haysta ganacsiyo yaryar oo ay ku maareeyaan nolosha qoysaskooda. Haatanna waxay ka cabsi qabaan in la jaro geedahan.
Wallahi horta alxamdulilah, laami in noola dhisa annaga waa ku faraxsanahay, laakiin geedahan aan harsano oo qabowgooda oo aad noo anfacayo, maadaama laami imaanayo meesha ay tahay, waa dareemi kartaa, cadceed ujeedaa la dhahaa. In annaga faa'iidada ee nooleeda waxay tahay meesha hadda miiskaana ii yaalo jid inaan ku jiro isuma maleeyo. Geedahana dadka tallaalaha ka mid nahay, in badanaa kusoo dhaqmayna, haddana inaan kusii dhaqanaa jecelnaa oo nagala goynin. Laakiin dad badanaa qoraxda lasoo dhiga, hadda waa dareemi kartaa, geedo badanaa la jara shalay. Annaga hadda xanuunka nahay waxaa waaye geedkeena keliya haddii noola yimaado inaan nagala jarin, intaasaan aan jeclaa lahayn. Marka geedahan khaasatan aan ka hadlo, wax badan oo faa'iido noogu tahay, because qofka waddada maraya wuu ku nastaa. Geedahan aad baahi weyn ugu qabnaa. Waxaa ka codsanaynaa wax alle ama dowlad ha noqoto ama ciday doonto ha noqotay, qoftii oo shaqo ku leh ama mas'uuliyaddan iska leh inayna geedaha naga jarin.
Xididada geedkii hore ee halkan laga siibay iyo haraadiga caleentiisii ayaa halkan ka muuqata weli. Falcelin ka dhalatay arrintaas oo ka timid bulshada ayaa sababtay in la keeno geedkan si loogu beero goobta laga siibay geedkii hore. U dhaqdhaqaaqayaasha deegaanka oo dareemaya dhibaatada arrintan ay leedahay ayaa tegay goobta iyaga oo beeray geedo cusub. Waa kan Cismaan Yuusuf Cismaan oo loo yaqaano Oscar oo hogaaminayey.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geedka shalay la jaray, waxaana leenahay geedo dambe yaan dib loo jarin. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogna waxaan leenahay dhirta muhiim ayay nii tahay, sababtoo nolosha bini'aadanka ayaa ku xiran. Marka annaga arrinteenna waa wacyigelin iyo baraarujin saan dhirta aan loo jarin.
Maamulka degmada Daynile Ayaa dhankiisa sheegay in arrintan ay ku dhacday si aan ku talagal ahayn, sida uu inoo sheegay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Daynile, Master Jacfar.
Shalay waxaa halkan si qalada u go'ay geed weyn oo runtii qurux badnaa oo bulshada Soomaaliyeed ay harsan jirtay, geed caan oo meeshaan laga harsan jiray ahaa. Geedkaasi aan ku talagal ahayn ayaa makiinadda ugu dhacday. Runtii waa ka cudur daaranaynaa. Sidoo kale waxaan maanta samaynay geed kale ayaan halkan keennay oo aan ku talaali doonaa insha Allah. Saa la socotaanba meesha waxaa ka socda waddadiyaa socota, maadaama waddada hadda socoto geedku saaka ma tallaalmaayo, laakiin geedkii waa la wareegnay annaga oo maamulkii ah iyo reerkii geedka hore u talaalay wada jira. Geedka halkaan la wareegnay, geedka meelaan sii dhigaynaa, waa xanaanaynaynaa. Waxaan u samayn doonaa astaan gaara oo laamiga markuu halkan yimaado meel qurux badan oo laamiga ka tirsan ama biyoodiga ama dhexroorka ah oo weliba astaan gaara leh oo lagu xasuusto inuu geedkii la gooyaha. Geedkan ayaan u samayn doonaa, halkaasaan ku talaali doonaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro ku xirneyd xabsiyo ku yaala qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraysa 18 ruux, kuwaasi oo ku dhibaataysnaa dalalka dariska la ah waddanka Aljeeriya ee qaaraddan Afrika. Safiirka Soomaaliya ee Aljeeriya, Cabdiwahaab Maxamed, ayaa ka warbixiyey, isagoo sheegay in dhalinyaradan ay ku soo rafaadeen dalalka dariska la ah Aljeeriya sida Maali, Libiya, Tunisiya, iyadoo ay soo noqoshadoodu waalidiinta qaar ay ka qayb qaateen ilaa goor dambo oo ay ogaadeen. Sidoo kale safiirku waxa uu sheegay oo ay wadaan dadaallo dib loogu soo celinayo dhalinyaro kale qaar ka mid ah dhalinyaradaas oo ku rafaadsan dalka Aljeeriya iyo dalal kale oo qaaraddan Afrika ka tirsan. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibay dalka dib ugu soo celinayso, iyadoo ay horey sidaanoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed dalka dibaddiisa laga soo celiyey. Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa meel fagaara ah ku gubay noocyada kala duwan oo maandooriyaha ah, kuwa oo laga soo qabtay xaafado ku yaala magaalada Muqdisho. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warbixinta warka inoo diyaariyay.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali iyo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa degmada Kaaraan ku soo bandhigay maandooriye laga soo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir. Maandooriyahan ayaa la tilmaamay in raggii gadayay iyagana ay xiran yihiin, cadaaladana la horkeeni doono. Waxaa maamulka gobolka iyo taliska ay sheegeen in maalmahanba ay wadeen howlgalladan amniga lagu xaqiijinayo ila dagaalanka maandooriyaha. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa sharaxaad ka bixiyey howlgalka lagu qabtay maandooriyahan.
Sidaa la socotaan, dhib walba oo dhaca wuxuu salka la galaa maandooriye iyo balwad iyo maandooriye. Haddii wax la xado, qofku wax xado waxaa sabab u noqday maandooriye. Haddii wax la kufsi la geysto, waxaa sabab u noqday qofkan waa kufsigu qabay, macnaha sababta u kufsada waxay ahayd inuu cabsanaa, maskaxda maankiisa inuu maqnaa. Haddii wax la dilo, waxaa sabab u noqonaysa iyadana marka dib loo baaro inuu cabsanaa qofkaanu, ama khamri cabsanaa ama calaq cabsanaa. Xataa kuwa khawaarijta ee ummadda muslimkaa qarxinaya markay ama isqarxinayaan ama ummadda dhibaateynayaan, waxay cabsan yihiin maandooriye, kaniini iyo balwad iyo cirbada ay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa la ogaaday inay dhibka ugu weynu inuu ka jira dalka inuu yahay maandooriyo, inuu ka mid yahay cadow ka mid a cadowyada dhallinyarada Soomaaliyeed ee jiilka soo koraya baabi'inaya, dhibka u geysanaya. Xataa inkees qaar askarta ka mida loo ruqsiiyey oo ciidanimada looga saaray inay balwad iyo maandooriye isticmaalaan. Sidaa daraaddeed muhiim gooniya ayay noo leedahay oo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka booliiskaba nagu hogaaminayaan in lala dagaalamo maandooriyaha. Waxaa kaloo ayadana la mida sida maandooriyahoo kale la mida 1xBetka. Dembi kasta oo dhaca 1xBetka salka dhigtaa, sababtoo ah qofkan qamaarow dhiganaa, $5 dhigtay, $10 dhigtay, mushaarkaa u soo dhacay. Markuu ka dhammaado laba jeer laga dhaco lacag, hebelow wacaa, Cabdiw ii soo dir, waa ka weynaa, hooyow shaxaada weynaa, waa ka weynaa, qorow qorow inta hore u qaato, laba qofoodoo mobile hore u qaadaa soo u dhigto 1xBet-ka dartiis, amaba waaba u dilaaba. Markuu dhiibi diida lacagtana waa u dilaa ama uu ka cararo. Dembiyada dilka iyo dhaciyan waxay sabab u noqdeen 1xBet-ka isaga laftiisa. Sharciyanna xeeraa ka soo baxay inuu dembi yahay. Haddana waxaan rabnaa in fulintiisii la dhaqangeliyo. Awalba waa la waday, laakiin in la xoojiyo dhaqangelinteeda, ayna mamnuuc tahay in la xayeysiiyo, mamnuuc tahay in laga ganacsado, mamnuuc tahay in la ciyaaro, maadaama uu nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed dhib ku yahay. Ciddii isticmaasho ee ka ganacsataa waxaa laga rabaa inay ka baxdo, waa dembi. Maanta kadib qofkii lagu qabto hantidiisa uga jirta, hantidiisa kala baxo. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodba, sidaa la socotaan, cadowgii khawaarijta ee ummadda muslimka dhibaataynahayay ee horeba u caadaystay ee dhibanaha ka ahaayeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inay haddana rabaan inay shacabkii Soomaaliyeed sidii u dhibaateeyaan. Haddaan nahay hay'adaha ammaanka, waan ka hortegaynaa insha Allahu tacaala. Dhagartooda Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ayaga ku celiyo, ayaga ku dhibaateeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay, mid miyi jooga iyo mid magaalo joogaba, waxaa dhibana u ah qofka khawaarijka qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina dhibana u ah. Ma ahan inay u socdaan qof tuuta wata, ma ahan inay u socdaan qof dowlad wata. War sidaa la socotaan, dhallinyaradii joogtay Liido miyay ahaayeen dad dowlad u shaqeeya? Miyay ahaayeen shaqaalo? Hooyooyinkii ay Sooba ku qarxiyeen miyay ahaayeen dad u shaqeeya institution dowladeed? Maya. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda ayaa cadow u ah, waana cadow ummadda Soomaaliyeed, lana rabo inaan u fahamno inay yihiin cadow ummadda Soomaaliyeed. Marka la baaro waad baaritaan samaysaan, markay wax geystaanba waxay dhibaato u geystaan waa shacabka Soomaaliyeed. Bakaaray ku geysteen, ceelashay hadda hantidooda ku geysteen, meesha la yidhaahda Sooba midda aragta ku geysteen, Liida u dambeysay u geysteen. Maxaana laka rabaa shacabka Soomaaliyeed? Waxaa looga baahan yahay cidda la cunayaa, annagoo dhamayna cunayaan cadowgii, nama kala reebayaana, inaanan kala reebin oo mid walba, qof walba oo Soomaaliya oo muwaadina inuu ka qayb qaato sidii loo ciribtiri lahaa cadowgaas ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in dhaca iyo falalka amni darrada ay keenaan maandooriyaha. Waxa uu sheegay in ay la dagaalami doonaan.
Waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin dadaalkaasi maamulkii degmooyinka iyo hay'adihi amniga iska kaashadeen, ay guryahooda inta ugu galeen ay soo qabteen daroogada nuucan ay gadaashayna taallo ee aad arkaysiin inta ay la eg tahay, taasoo la doonaayey in ubadkayna lagu dilo, mustaqbalkooda lagu baabi'iyo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin juhdiga dadaalka aad bixiseen. Waxay ku tusaysaa sida ay nooga go'an tahay haddii aan nahay dowladdii, haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir, haddaan nahay hay'adihii amniga, annagoo wada jirnaba inaan la dagaalamno daroogada, inaan la dagaalanno anshaxumada, inaan la dagaalanno fasahaadka, inaan la dagaalanno. Waa arrin naga go'an, go'aankaasna aan mar hore qaadannay, ilaa iyo haddana waa daba taagannahay. Waxaan leenahay runtii hay'adihii garsoorka oo ayaguna marsiiyey wixii ay mudnaayeen kuwii soo aruursaday xashiishkan in bakhtigan in xaaraantan soo ururiyey oo rabeen inay maarata ku baabi'iyaan ubadkayna ay ku baabi'iyaan. Waxaan leenahay idinkana waa ku mahadsantihiin dadaatihiin garsoorka. Sidaas si la mid ah waxaan rabnaa mar walbaba sida ay nooga go'an tahay haddii Ilaah yidhaahdo cid kasta oo shacabka ah oo Soomaali ah ee xalaal ah waa inay ka go'naato ay soo sheegaan goobaha iyo guryaha lagu iibiyo ama lagu kaydiyo iyo dukaamaka ama dabakaanyadhe ama farmasiyadhe ama dukaan weyn dhehe lagu iibinaayo inay soo sheegaan ayaan ka rabnaa, si aan ula dagaalanno xaaraanta ay ku iibinayaan meelahaas ay ku iibinayaan, kadibna lagu bahdelayo, lagu baabi'inaayo ubadkayna, jiilkayna mustaqbalkooda soo koraayo lagu baabi'inaayo. Arrin loo dul qaadan kara maahan, waa arrin aan mar kastaba u taagannahay. Marar badan ayaan ku gubnay halkaas, haddana maanta waxaan joognaa halkii aan ku gubi jirnay meel ka agdhow ayaan joognaa. Intaasoo jawaan, intaasoo dhallo ah, intaasoo maaragtay calaq ah, intaasoo kaartoon ayaa la gubayaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Haatana magaalada Hargeysa. Shirweynaha tiknolojiyadda Somaliland ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi Hargeysa. Waryaheena Cali Qamaaciir ayaa warka inoo soo diray.
Waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey shirweynihii teknolojiyadda Somaliland ee ICT-ga oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Hargeysa. Shirkani ayaa galay kalkii lixaad oo xidhiidha oo si rasmiya loogu qabanayo magaalada Hargeysa. Munaasabadani waxaa kasoo qeyb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha teknolojiyadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadani xidhitaanka ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qeyb galay.
Farxad weyn waxay ahayd markaan arkay dhallinyaradii panelka halkan ku jirtay, oon odhan karo aqoon-yahanay ahaayeen, oo mid walba qaybtii kusoo hagaagtay uu si fiican inoogu macneeyey, ina dhadhansiiyey waxtarka IT gu yeelan karo. Waxaan toddobaad horteed waxaan ka soo noqday dalka Taiwan. Waa dalalka aada hore ugu maray xagga dhinaca teknolojiyada ee iminka markaa la eegayo. Marka artificial intelligence baa noo sheegaya oo odhanaya waxaa halkaa aan ku arkaa buro aan ka qayb ahayn qofka jidhkiisii dhashay ama jidhkiisii caadiga ahaa. Buradaas waxay ku taallaa intaasoo milimiitar bay haragga hoostiisa way jirtaa, waxay dhumucdeedu la eg tahay intaasoo milimiitar, araggeedu sidaas u eg yahay. Marka waxay kuu fududaynaysaa inaad meeshii abbaarto, meeshii raadiso, ka doontid ama baadhis kale ku samaysid, ama intaad ka soo qaado in yaroo baadhisa laboratoryga haddana lagu baadho. Marka way ku tilmaamaysaa, way ku hagaysaa. Aragga ay ku tusayso waxaa jidhka makiinadaasu ama technologygaas uu ku arkay sida uu u samaysan yahay baa iyaguna kuu sheegaya waxaas ma buraa, ma biyaa, ma cyst baa, ma malax baa, ma dhiig guntamaybaa, mise waa hilbo, waa cells uu ka samaysan hilbaha jidhkeenu ka samaysan yahay. Marka waa wax aynan araggeennan ku arki kareen ay makiinadaasu maskaxdeedu iyo aqoonteedu ay ina tustay oo inoo bayaamisay.
Marka loo eego dunida maanta aynu joogno oo u guurtay dhinaca digital life-ka, isla markaana tiknolojiyadda ay tahay waxa maanta dunida wax kasta fududeynaya in so many perspectives, dhinacyada oo dhan markaynu eegno, dhinaca socio economicska, ganacsiga, security-ga ama amniga, beeraha iyo wax soo saarka iyo caafimaadka, waxbarashada. Runtii maanta qalinka wax lagu qoro iyo wax kasta oo wax lagu socodsiiyo waxaa aasaas u ah technology-ga. Farxad bay noo tahay markaa in aan runtii aynu soo gaadhno heerkan. Wasaaradda iyo khubaradeeda aada iyo aad baan uga mahadcelinayaa.
Waxaan ugu hambalyeynayaa shirkadaha private-ka ah iyo dowladduba sida ay gacanta isku qabsatay, waddankooga iyo ummaddoodana wadajirka iyo walaaltinimada iyo isku xidhnida uga wada shaqaynayaan. Intaasi waa mahadnaq. Sida aynu ognahay, dhallinyartu waa jiilka keliya ee wax ka beddeli karaa, horumarin karana bulshadooda. Tiknolojiyadda iminka aynu isticmaalno waxay tahay midi laba af leh. Midida labada af leh haddii sida wanaagsan wax looga faa'iidaysto oo xagga wanaagsan laga eego oo horumarka iyo arrimaha bulshada waxa waxtar u leh ay dhallinyartu u isticmaasho, waxa hubaala inaynu noqonayno waddan horumaray.
Sanadkan aynu ku jirro 2024-ka, haddaynu eegno 10-ka shirkadood ee ugu weyn caalamka marka xagga qiimaha la eego, waxa weeye kambaniga la yidhahdo Apple iyo Microsoft iyo Nvidia iyo Alphabet oo Google ah iyo Amazon, Saudi Aramco, Meta oo Facebook ah, Berkshire Hathaway, TSMC iyo Eli Lilly kambaniga la yidhahdo.
80% 10-kaa shirkadood waa tech companies. Inagoo ka tusaale qaadan karnaa bal hadda dunidu siday isu beddeshay iyo geedi socodka teknolojiyadu si isu beddelay. Haddaynu dib ugu noqonno 45 sannadood oo aynu dib ugu noqonno, marka shidaalkii imika waxaa beddelay teknolojiyadii. Taas waxayna siinaysaa runtii hob bayna siinaysaa. Haddii markaan wax yaran ka yara taataabto bal challengeska maanta ayna haystayna hadaynu reer Somaliland, waxaa ka mid ah challengeska amba carqaladaha ina hortaagan inuu u baahanay inuu xal u helo: ictiraafka, saboolnimada, shaqo la'aanta, waxbarasho la'aanta. Carruurteena 50% iskuul ma tagaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii sideedaad 2024-ka, oo aynu joogno goor gaaban, waxaan halkan kula wadaagayaa communiquegii ka soo baxay shirka. Ugu horeyn, wasaaradda isgaadhsiinta waxay ka shaqaynaysaa horumarinta isgaadhsiinta, horumarinta tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, gaar ahaan kobcinta xadhigga cable-ka oo ay gaadhsiinayso degmooyinka dalka. Wasaaraddu waxa ay dhiirigelinaysaa in la gaadhsiiyo tiknolojiyadda adeega 5G-ga, lana gaadhsiiyo adeegaas dhammaan degmooyinka dalka. Wasaaraddu waxay dhiirigelinaysaa isgaadhsiinta tiknolojiyadda xidhiidhka dhinaca caafimaadka, waxbarashada, beeraha, kalluumaysiga iyo dhammaanba dhinacyada kala duwan dhiirigelinaysa. Wasaaraddu waxa ay ilaalin doontaa ammaanka kaabayaasha isgaadhsiinta ee muhiimka u ah horumarinta tiknolojiyadda. Qodobka shanaad, wasaaradda waxa ay ugu baaqaysaa jaamacadaha iyo dugsiyada sare in la xoojiyo waxbarashada ku saabsan tiknolojiyadda iyo weliba ardayda lagu si fiican xirfadooda kor loogu qaado la xidhiidha tiknolojiyadda. Qodobka toddobaad, wasaaradda waxa ay jaamacadaha ku dhiirigelinaysaa inay korjoogtayso qaabka adeegsiga tiknolojiyada garaadka macmalka ah, oo inay jaamacaduhu korjoogteeyaan si fiican ardayda u baraan adeega garaadka macmalka ah. Wasaaradda waxa ay ku dhiirigelinaysaa, waxay tababari doontaa 200 oo arday oo ku tababari doonto garaadka macmalka iyo Internet of Things, labadaas ku tababari doontaa. Qodobka 10aad, wasaaradda isgaadhsiinta tiknolojiyadda iyo shirkadaha isgaadhsiinta waxay iska kaashan doonaan inay isticmaalaan infrastructure-ka amba sida taawaradoo kale inay wada isticmaalaan si loo mudeeyo muruqa iyo maalka. Qodobka ugu dambeeya, ka 11aad, wasaaraddu waxay si baaq dheer uga codsanaysaa golaha baarlamanka inay ansixiyaan, in dedejiyaan ansixinta labada xeer ee kala ah xeerka ilaalinta xogta iyo xeerka Data Protection Act iyo ka kale ah cyber security.
Caliqamacir, Universal TV, Hargeysa.
Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, magaalada Boorama ee gobolka Awdal ee Somaliland waxaa dadweynaha halkaasi ku nool ay siyaabo kala duwan uga hadleen soona dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland oo tegaya magaaladaasi. Wariyaheena Maxamed Farmaajo ayaa Boorama warkaa inooga soo diray.
Waxaan ugu baaqayaa inaan soo dhoweynta ka qayb galaan. Si fiican baan u soo dhoweynaya madaxweynaha qaranka weeyaan, haddaan nahay dadweynaha gobolka Awdal ama degmada Boorame.
In la soo dhoweeyo oo ardayda jaamacadda uu u yimid laga farxiyo gobolka. Marka waxaa weeye madaxweynaha la soo dhoweeyaan lehay, wuuna mutaystay la soo dhoweey sida bariga si ka daran waa in la soo.
Iyadoo dhowaan ay nagu soo wajahan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiire uu madaxweynuhu horkacayo oo dhowaanba ku marayay gobollada kala duwan ee bariga safarro kala duwan, ayaa waxa ay hadda kusoo wajahan yihiin magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyaga oo safar ku mari doona degmooyinka hoosta gobolka Awdal. Haddaba shacabweynaha oo siyaabo kala duwan uga hadlay umuurtaasi, telefishinka caalamiga ee Universal TV la hadlay, ayaa waxay hadalladooda u dhignaayeen.
Iyo dhammaan golayaasha qaranka, madaxweynaha waxaan leenahay waa madaxweynahan doorannay ee farteenna ugu codaynay. Markaa madaxweynaha la soo dhoweeyaan lahay.
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Awdal madaxweynaha inay soo dhoweeyaan, soo dhoweeya madaxweynaha.
Waa aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka weeyaan. Nin waliba waxa weeyaan af haddii la kala qaado meel cabasho lagama waayo. Tabashada aan leenahay madaxweynaha si milgalaan ku soo dhoweynaynaa, gobolkiisii weeyaan, waa madaxweynihii qaranka. Danta aan leenahay iyo tabashada iyadana markaan fadhiisinno yaanu sheeganaynaa oon kala hadlaynaa wixii noo gaar ah eenu sheegayno, laakiin waa madaxweyne qaranka inaan soo dhoweyno xaq buu leeyahay.
Horta dee madaxweynuhu waa waajib dastuuriya in la soo dhoweeyo, maadaamuu yahay shakhsigii u sarreeyey dastuurka. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, siduu madaxweynuhu gobollada kale mashaariicaha uga jaray unbaa halkan Awdalna looga fadhiyaa. Ku iman jiray qalinjibinta jaamacadda Camuudeed bes waa in town. Hadduuse madaxweynuhu dee maanta la yimaado imaatinkiisaasi inuu noqdo mid mashaariico hirgelinaya, taa waa looga fadhiya.
Madaxweyne, dalkoo dhan baad horta madaxweyne u tahay. Markaa Boorama iyo dadkeedu dadka iyayna kuugu jirin, dadkaa kaaga muuqat. Waan ku soo dhowaynaynaa, si wanaagsan baan kuu soo dhowaynaynaa, si wanaagsan baan kuu soo dhowaynaynaa. Wixii gobolka Awdal xuquuq kugu leeyahayna hagara weliba intan umayn waan ku dooranaynaa, weliba waan ku dooranaynaa. Hadda waqtiga Ilaahay qadaro doorashada waan ku dooranay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaareen, maynu diidanna Somaliland, maynu diidannahay? Soo ma ogolin dowladda? Dowladda ma ogollahay? Haddaan ogollahay, waa madaxweynihii dowladda hadda joogta weeye. Waa in la soo dhoweeyaa weeye. Ninka soo dhoweyn waayaa dowladnimaduu diidan yahay. Waa nin dowladnimada diidan ninka maanta soo dhoweyn waayaa. Waxa weeye qarannimada iyo dowladnimada qof baynu u xambaarsiinay, qofkii aynu u xambaarsiinaa maanta soo galaya sabtida. Dhammaan haddaynu u soo baxno dowladdan soo dhoweyn.
Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi ee booqashada ku imanaya gobolka Awdal waannu soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanan leenahay bulshada reer Somaliland ee Boorama ku nool dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay si fiican oo madaxweynenimo ay ka muuqato ay u soo dhoweeyaan baannu ka codsanaynaa. Waxa weeyaan isaga doorashaduna waa inay waxaan isagana waxaan faraynaa doorashadu waa inay muddadeedii ku qabsoontaa. Ree Awdalna madaxweyne waxay kaa codsanayaan jidkaa galbeedka u baxa ee Jabuuti iyo isku xidha Boorama inaad waxqabad muuqda ka qabataa lagaa doonayaa. Waxa weeye madaxweyne waanan ku salaamay.
Meesha ku ridayo, laakiin maanta waxaa laga hadlayaa qofka maamuus buu leeyahay iyo wuxuu leeyahay in bila'aadan lagu soo dhoweeyo. Maanta gobolka Awdal waxaa laga rabaa inay si mug weyn sidii bariga si ka weyn inay u soo dhoweeyaan. Waayo Muuse hadduu Ilaahay u qorayna wuu joogi, hadduu Ilaahay wakhtigiisii dhammayna wuu tagi, laakiin in laisku qaldan maaha. Waayo xaq maanta Burc Ceergaabu ka soo noqday, wuxuu tagay Burcuu tagay, Sanaag buu tagay, wuxuu tagay Oodweyne, dhammaan gobolladii Somaliland uu soo maray. Marka maanta waxaan shacbiga reer Boorama leeyahay waa in gunnimo aanan laga qaadanay, gobnimo la qaataa. Wuxuu u yimid ardayda mustaqbal kale Camuudeed buu maanta u yimid. Ujeeddadana waxaa weeye doorashadiisa isagee xisbigiisa ololeysani.
Iska noolow. Tacaala wabarakaatu. Waxaannu ka hadlaynaa ra'yigayaga soo dhoweynta madaxweynaha ee uu ku soo wajahan yahay gobollada galbeedka. Ibaax nin ganay iyo nin guday labadaba og.
Cabdi Maxamed ee kana tirsan dadweynaha ku nool magaalada Boorama. Su'aasha aad weydiisay ee ah madaxweynuhu maadaama uu safar shaqo ku imanayo gobollada galbeedka, haddeer gobolladii barigu waxa weeyaan soo
Jamhuuriyadda Somaliland reer Awdal waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweeya.
Waa Maxamed Khaliil Cusmaan Maxamed Farmaajo, Universal TV, Boorama.
Shirkadda Banaadir Meat Company oo lagu iibin doono noocyada kala duwan ee hilibka xoolaha ayaa laga furay xaafadda Taleex, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waryaheenna Maxamed Cali Weliye ayaa warka inoo diyaariyey.
Kana waa ari, kiijigiisa waxaan u malaya inuu noqon doono waa 11 kiilo meelahaas, waa dhaylo xigeen waa.
Kan waa geeli.
Kan waa geeli, waa sarar sarar dheera la yidhahdaa, waa hilibka daqiiga ahoo oo jilcan waaye.
Shirkadda Banaadir Meat Company oo ah shirkad iibin doonta noocyada kala duwan ee hilibka ayaa maanta laga daafuray xaafadda Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Shirkaddan oo ah shirkad hab casri ah loo qalabeeyey waxaa u dhan qaybaha kala duwan ee hilibka oo dhammaantood la hubiyey tayadooda iyo midooda caafimaad. Waxaana shirkaddan kugu diyaara shaqaale loo carbiyeeyey howlaha ay qabanayaan, kuna sameynaya soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo. Xafladan xarig jarka shirkaddan cusub ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Warta Nabadda, maamulka sare ee shirkadda iyo dadka deegaanka. Ugu horeyn, Axmed Maxamuud Cabdi Axmed Dheere oo ah agaasimaha guud ee shirkadda Banaadir Meat Company iyo Ilyaas Axmed Cabdi oo isna qayb ka ah maamulka sare ee shirkadda Banaadir ayaa si wada jira goobta uga hadlay.
Kambaniga waa kambani cusub oon hadda furnay oo hiliba oo standard ah. Kambaniga waxaa la yidhahdaa Banaadir Meat Company. Bulshada Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir degan iyo nawaaxigiisa waxaan u adeegaynaa si fudud. Customerkeena waxaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan iyo shaqaale loo carbiyey shaqada. Waxaan kaloon bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa in si allaale si ay dalabkooda iyo baahidooda inaan dabooli karno aan rajayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Kawaan waxaa noogu yaalla kawaan cusub oo standard meel noogu yaallo oon ku soo shaqeyno, xoolaha ku soo qalanno, caafimaadkooda la baaro, shaqaale loo carbiyey oo ka shaqeeyo kawaan ka shaqeeyo, kuwa ka shaqeeyo standard oo halkaan ka shaqeeya jiro. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inaan gacmo furan ku soo dhaweynayno.
Waxaan aragnay baahiyo fara badan inay ka jirto dhanka hilibka. Markaas ayaan waxaan go'aansanay inaan aas-aasno kambanigan Banaadir Meat oo maanta aan xarag jirkiisa aan u taagannahay. Waxaanan inta badan hadda qorshayaalka inoo yaalla ka mid a, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah kuwa mustaqbalka, in kambanigan aan gaarsiino gobollada dalka, annagoo og in dalku uunan wada helin waxyaabaha hadda caasimadda ka jiro iyo horumarrada hadda caasimadda ka bilaabanaya, kuwaasi ay aasaaseen bulsho Soomaaliyeed, kuwa ugu badanna ay yihiin weliba dhallinyarada.
Dr Cali Dhuux Aadan oo ka mida dadka deegaanka iyo Calas Cabdalla Cusmaan oo isna qayb ka ah macaamiisha shirkadda ayaa ka mahad celiyey daahfurka shirkaddan, waxa ayna sheegeen in shirkaddan ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanka.
Waxaan ahay macaamiil ka tirsan macaamiisha ka mid ah Banaadir Meat. Marka hadday noqoto xoolo caafimaadkeeda laga taxadiray, dhaqsiyo adeegga sida laguu keenayo macaamiisha heer sare ayaa noola dhacay. Marka macaamiil ka adeegtay Banaadir Meat kuna kalsoon xoolaha caafimaadkooda iyo shaqaalahooda iyo habka lagugu adeegaa, mar kasta si dhaqsaa oo fudud ayaa noogula keenaa mar kastoon wax ka soo dalbanno.
Waxaan leenahay kambanigan waa kambani gadi doona meatka, hilibka waa nooc walba leh, noocyada kala duwan ee hilibka oo fresh ah, runtii standardka ugu casrisan ee maaragtay waddanka hadda kusoo biiray. Marka waxaan leenahay Allaha barakeeyo, waan u ducaynaynaa. Maanta waa maalin duco, waa maalin hambalyo kambanigan oo Banaadir Meat Company aan ugu hambalyeynayno. Haddaan nahay xaafadan Taleex, Hodan ilaa magaalada Muqdisho dhammaan, waxaan ugu baaqaynaa qiimo wacan oo jaban oo dadku aysan ka didin iyo quality tayo heer sare ah oo ay leeyihiin kambaniganu. Waxaan kusoo dhaweynaynaa inay intaas maaragtay loo samey doono iyo service wanaagsan.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Warta Nabadda Saalax Xiiray Khayre oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey hirgelinta shirkaddan cusub ee u gaarka ah hilibka.
Soomaaliya iyo gaar ahaan gobolka Banaadir way u baahan yihiin service kala duwan oo lagu tartamo oo bulshada gaara. Dukaanka Banaadir ama shirkadda Banaadirna arrintaas ayay qayb ka tahay oo macaamiisha iyo bulshada kala duwan qaybaheeda kala duwan wax badan u kordhin doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta uu ku yaallo dukaankan xaafaddii Taleex oo aad arkaysaan bilicdan iyo ammaanka aan, maxaa la yidhaahdaa, ku naaloonayno. Waxaa qayb weyn ku leh inaad ganacsatadu ka qayb qaadato dowladnimada iyo amniga ay kaalinteeda ka qaadato ayaa heerkan lagu soo gaaray. Sidaa darteed waxaan boorinayaa inaad maanta ka ganacsato ahaan aad bulshada Soomaaliyeed kaalintaad uga jirteen ku dartiin kaalintii dowladnimada kaabideedii aad qaybta ku laheedeen.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Midowda Yurub ayaa ka baaraandegaya in cunqabateen lagu soo rogo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Israa'iil. Midowda Yurub ayaa sameyn doona soo jeedino ay Ku weydiinayaan wadamada xubnaha ka ah in ay rabaan in ay bilaabaan cunqabateyn qaar ka mid ah golaha wasiirada Israa'il. Isaga oo la hadlayay suxufiyiinta ka hor kulanka Brussels, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa sheegay in uu bilaabayo habka xanibaadda lagu saarayo qaar ka mid ah golaha wasiirada Israa'il si loo eego haddii dalalka xubnaha ka ah ay u arkaan mid habboon in la cunqabateeyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Israa'iiliyiinta, kuwa oo bilaabay fariimo naceeba oo aan la aqbali karin ee ka dhana Falastiin, soona jeediyey waxyaabo si cad uga soo horjeeda sharciga caalamiga. Waa shakhsiyaadka uu madaxa siyaasadda iyo arrimaha dibadda ee Midowda Yurub sheegay in ay ka fiirsanayaan in ay ku daraan liiska cunqabateynta, mana uusan magacaabin mid ka mid ah wasiirada uu ula jeeday. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.